Waxaan rabay in aan ka idhaahdo laba kelmadood oo ku saabsan deelqaaf ka soo yeedhay musharaxa xisbiga Cadaaladda Daryeelka, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Xasan Mataan, oo uu ku yar deelqaafay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan aan u sheegayaa in hadalkaas ka soo yeedhay musharax uu yahay mid keligii ku kooban oo una ahayn mid uu xusbigu la qabo. Aniga oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, waxaan u caddaynayaa shacabka iyo reer Awdalba in kelmaddaas ka soo yeedhay deelqaafka ahayd uuna mutaysan in lagu yidhaahdo profeseerku ee kasoo yeedhay afka musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID uu yahay mid shakhsi ahaan isaga ku kooban ee uuna ahayn mid xisbigu uu la qabo, fikir uu xisbigu la qabo, sidoo kale uuna ahayn fikir uu la qabo gobolku. Waa fikir keligii ku kooban. Waxaan ka raaligelinaynaa profeseerka iyo shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba in ay ka raali noqdaan hadalkaas yar ee diilqaafka ah ee kasoo yeedhay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, oo uu xisbiga ahaan uuna hadalkaasi ahayn fikir xisbigu la qabana, uuna ahayn fikir gobolka uu la qabana una ahayn, taasoo ka muuqatay sidii fiicnayd ee wanaagsanayd ee gobolka loogu soo dhaweeyey ee aad wada aragteen. Sidaasi darteed waxaan mar labaad ku celinaya shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba in ay raalli ka ahaadaan, xisbi ahaanna ayna u arag in aan la qabno fikirkaas Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Dalkaa u baahan, dadkaana u baahan, annagaana u baahan, siyaasiyiintaa u baahan. Ma aha shaksi miisaankaa lagu sheegay uu ninkaasi ku sheegay leh ma aha, umana qalmo in aflagaado iyo wax loo geystana uma qalmo. Sidaasi darteed baan idinka raaligelinaynaa, waanaad mahadsantihiin. Salaam.